بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه واستقام، وبعد. إخواني في الله، cinwaanka muxaadarada la doonayo inaynu kelimaad ka nidhaahno waa khataru afkaari algarbi ama gharbiya calaa shabaab almuslimiin. Waa halista iyo raadka ay ku leedahay aragtiyaha reer galbeedku da'yarta muslimiinta. Marka xaqiiqatan mowduucu haddii la damco si dhab ah in loo dul istaago, wuxuu u baahanayaa jalasaad badan, maxaa yeelay raadka ay kaga leeyihiin jaanibka caqiidada iyo raadka ay kaga leeyihiin jaanibka akhlaaqda iyo dhaqanka iyo raadka ay kaga yeelanayaan qeybta ijtimaaciga iyo bulshada iyo qeybta iqtisaadka iyo dhaqaalaha iyo qaybo badan oo wejiyo badan laga eegi karo, way ballaadhantahay. Laakiin waxaynu isku dayi doonaa kelimaad kooban oo macno badanna gudan kara inaynu isku dayno inaynu ku soo ururinno. Bawaacith almuxaadara, waxyaabaha keensaday in kelimad laga yidhaahdo mowduucaasi, waxaynu odhan karnaa waa maa yactaridu cala alshabaab wayushawishu afkaarahum min jihati algarbi wa gayrihim min ahli alkufri wa adnaabihim. Waa waxyaabaha ku soo darinaya, u soo bambaxaya da'yarta ee ka tashwiishinaya ama humaagga ka gelinaya oo ah afkaarta ka imanaysa dhinaca reer galbeedka iyo qayrkoodba oo gaaladii ah iyo kuwa dabadhilifka u ah intaba, oo munaafiqiin iyo dad markaa aan habboonayn ah. Marka aynu taa tilmaannay oo ah waxyaabaha keensanaya in kelmad laga yidhaahdo, waxaynu kaloo ku xoojin karnaa oo ay tahay mar kastaba horteenna inay taallo oo casri qura aan ku gaabnayn, ee mar kastaba ay tahay inaynu ilgaara ku hayno. Marka laga tago waxyaabaha waaqiceennan ka muuqanaya, xadiiska nebiga sala allahu calayh wasalam ee saxiixa ah ee uu yidhi: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Ee nebigu inoo tilmaamay waxa wallaahaye aad dabageli doontaan oo raacraaci doontaan jidka kuwa idinka horreeyey, dhudhun dhudhun iyo taako taako, macnaa si yar iyo si badanba waa u dabageli doontaan, qaar gaalnimo ku raaca iyo qaar wax ka sokeeya ku raaca oo aan gaalnimo ahayn, intaba waa la arki doonaa. Xitaa hadday galaan god bahashan dabbada la yidhaahdo ee maansacagalida shabbahda, ama god gungumaba dhe, god macnaha bahashaa dabbada la yidhaahdo oo innaga halkeenna aan macruuf ka ahayn, laakiin maansacagalida ka yaroo waxoogaana ka shabbahda.
Xitaa hadday halkaa galaan waa gelaysaa. Ahlulcilmigu waxay tilmaamaan godkaasi inuu foolxumooyin badan leeyahay, hadday tahay xagga cidhiidhiga, hadday tahay xagga qalqalloocsanaanta iyo leexsanaanta, hadday tahay xagga masalan qurunka iyo in maxaa la yidhaahdaa ay saxaradeeda iyo wixii la mid ah ay markaa xitaa gudaha dhigato oo meeshu meel mugdiga iyo qarmoonka iyo qaabdarrada iyo qalqallooca. Bal waxay yidhahdaan waxaa ka mid ah farsamo xumadeeda, xayawaanka qaarkood laba jid buu bannaystaaye, waa jidkaa qura waddadaa laga gelayo. Markaa tan noocaasi ahoo wax loogu xishaa aanay jirin, xitaa hadday galaan waad ka dabagelaysaa. Markii ay saxaabadu weydiiyeen Nebiga sala allahu alayh wasalam alyahuud waannasaara, ma qolada Yahuudda iyo kiristanka ah? Nebigu wuxuu ku yihi haddaa waayo faman, haddaa waayo kuwaan idinka digayaa kuwaa weeye. Waxaynuna aragnaa caalamka iminka kuwa u sheeganaya xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo inay tiqniyat alxadiida ku horumareen, teknolojiyadda casriga ah, iyo inay iqtisaadka iyo dhaqaalaha caalamka ku maamulayaan. Wax badan kuwale annagaa wax hogaaminaynaa waa kuwa waa yahuud iyo nasaara. Calanka kuwaasaa u sida, inkastoo kuwa kaleba aanay ka shar yarayn. Marka aynu intaa tilmaanno, halkeebay ugu badan ee bulshada muslimiinta ay ugu soo gabbadaan oo ay da'yartooda uga soo gudbiyaan fikirkan leexsan? Waxaynu odhan karnaa fikirkan qalloocan halkay uga soo gudbiyaan muslimiinta ee ugu darani waa waxaynu odhan karno waa taxta alilxaad alakbar aladi istawla alghaafiliina siran wa jahlan, fahuwa ilxaad alcalmaaniya. Waxaynu odhan karnaa halka ugu daran ee dhallinyarada muslimiinta ay uga soo duseen waxa weeye ilxaadka weyn, oo inay qaarkood Allaha khaaliqa ah diidaan ama ay marka azaliyatul caalam sheegtaan oo khalqigu inuu azal yahay iyo wixii la mid ah. Had iyo jeer mar kasta fikrad shaqaysa maaha, waa fikrad aada u liidata, cidna kama iibsanto. Mar kasta dacaayaadun inay adeegsadaan mooyaane uma socoto, uma hormarto. Laakiin ta ka halista badan leh ee xitaa taasina hoosgelaysaa waxa weeye alcalmaaniya, waa faslu diin can ilxayaa, waa in diinta laga saaro oo laga sooco noloshaba. Taasi oo aynu odhan karno waxay yidhaahdaan waxay danaysaa afar xuquuqood. Meesha lagu jabayo ee bulshadu ku dhaawacmaysaana waa afartaa. Calmaaniyaddu waxay danaysaa afar qodob oo ay xuquuq ku magacaabeen. Xaqul insaan an yufakira linafsih, qofka bani aadamka inuu xaq u leeyahay inuu iskii u fekero, isagaan wax kale cuskanayn oo diin iyo meel kale toona ku tiirsanayn, inuu isagu si xorriyad leh u fekero. Xorriyat lfikr, waa inuu iskii u fekeri karaa. Qodobka labaad waxay yidhahdaan waxa weeyaan xaqa kala aragti duwanaanta, Waxay ka cabiraan xaqu likhtilaaf alra'yi, xaqa kala aragti duwanaanta. Qodobka saddexaad waxay yidhaahdaan waa xaqu lisraar cala hadihi almukhaalafa, qofku inuu ku sugnaan karo mukhaalafada iyo kala aragti duwanaanta uu ka ra'yi duwan yahay, inuu istimraari karo, israar ku samayn karo, inuu ku sugnaado. Hadduu ku yidhaahdo alla ma jiro, xaq wuxuu leeyahay inuu ku sugnaado, ma qasbi kartid. Manaa xaq wuxuu leeyahay mukaabarada iyo waxa weeyaan isyeelyeelka inuu ku socon karo oo aanay dembi ahayn, oo uu ku odhan karo anigu waa aragtidayda, ka'annamaa xaquba wax jira inaanu ahayn, inuu iska nisbi yahay oo qofba say la tahay uu noqonayo. Marka inuu ku sugnaan karaana waa xaquu leeyahay. Qodobka afraad waxay yidhaahdaan waa xaqu lmunaaqasha kulli alafkaar, waa in laga doodi karo oo badka lasoo dhigi karo afkaar kasta, oo macal diintii ay afkaar ka dhigayaan oo ay ku darayaan. Wax kasta waa in badka lasoo dhigi karaa oo la odhan karaa maanta waxaynu ka doodaynaa diintu xaq ma tahay mise ma. Yacni ay yidhaahdaan qofku xaq buu leeyahay in laga doodi karo wax kasta oo wax lama taabtaan ah oo la odhan karo waxa weeye waxaasi ma gayaan in laga niqaasho, maba jiri karto. Allaahuma ilaa sidaasoo ay ku leeyihiin intaa ay ku tilmaamayaan midna ka dhabayn maayaan, ee mid kasta waxay uga jeedaan aragtida guracan ee ay diinta islaamka kula dagaalamayaan, iyagoo kule wax kasta waa laga doodi karaa. Haddaad iminka tidhaahid waxaynu ka doodaynaa xasuuqii la xasuuqay Yahuudda, Hitler iyo qoladiisii miyay xasuuqeen mise waa xasuuq wuxuma ahayn ee waa filin kalea matelaysaa, cid kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Halkaagaa dembiile ku tahay, halkaaga ayaa dembiile ku tahay. Markiiba ummad baad waxa weeyaan bahdilaysaa, waxbaad sidan samaynaysaa, markaasay soo boodayaan. Haddii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam lagu xadgudbana, waxay sheegaan hay-aatu xuquuq alinsaan hal midoo u hadlaysa arki weysa. Marka waxaa ku caddaanaysa waxyaabahanay sheegayaan ee ay leeyihiin bani aadamka xaq u leh, waana halka la ysugu soo gabadaye ee laysaga soo dusaye, waa marka diinta islaamka lagu duulaan yahay. Ama markay dadka xoogaga waaweyn qusayso iyo dowladaha tunka weyn leh ee istuhumay, lama soo hadal qaadi karo. Laa xorriyatu markaa fikri baanad lahayn, walaa xorriyatu likhtilaafi fi ra'yi baanad lahayn, walaa xorriyatu lisraari calaa hadihi almukhaalafa baanad lahayn, walaa xaqu lmunaaqasha ayaanad xaq u lahayn fii jamiici alafkaar. Inaad tahayd waan ka doodaya, xaquma lihid. Laakiin waa markay iyagu rabaan halkaa inay ka soo dusaan. Sidaa daraaddeed ayaa calmaaniyadda waxaa hoos tegaya dhallinyarada loogu soo gabanayo iyo bulshada muslimiintu siday u dhan tahayba, waxay yidhaahdaan allibraaliya, oo iyada lafteedu xorriyadda ay sheegayaan waa qayb ka mida calmaaniyadda. Way kala caamsan yihiin oo baynahumaa wa bayna alcalmaaniyati khusuus wa cumuum mutlaq. Macnaha libraaliyad kasta waa calmaaniya, laakiin calmaaniyaddu say u dhantahay libraaliyad maaha. Marka libraaliyadoo kale waxay ku odhanayaan waa ataxarur. Markaad tahayd maxaa tihiin libraaliya, qoladiinan qolyahan Maraykanka iyo reer galbeedka iyo bahashan ay ku dhaqmaan, xorriyaddan iyo waxaan ay sheeganayaan, markaad tidhaahid maxaa tihiin, maxaa tahay, waxay ku odhanayaan waa altaxarur min alquyuud alatii tukabilu aydi alaxraar walmujtahidiin. Waa in laga xoroobo Dabarada waxa weeyaan lagu xidhayo gacmaha kuwa xorta ah ee ijtihaadaya ee dadaalaya, gacmaha kuwa xorta ah. Yacni waxay rabaan haddii nebiga sala allahu alayh wasalam la yidhaahdo waxyigiisa iyo diinta islaamka iyo waxaba waa laga doodayaa, in la yidhaahdo waxa weeye inaanu ummadda ka jarno dabarka gacmaha lagaga xidhay ee la yidhi diinta islaamka lama taaban karo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurihiisa lama badgeli karo, nebiga sala allahu alayh wasalam waa lama taabtaan. Waxaasoo dhan waanu ka jebinaynaa bay leeyihin. Qofka waxaanu odhanaynaa sidaa doonta u soco, si allaaliya sidaa doonta u soco. Waana inagii sheegnayoo waa been cad, waa waxa diinta kullid ah ayaa sidii la doono loo soconaya, iyo wixii quseeya ummadaha taagta daran leh, amaa wixii iyaga quseeya uma socon kartid. Kelmad yar haddaad tidhahday waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan waxa weeye cadaawad buu beerayaa hadalkaagani, oo markiiba lagu laalaadiyo. Xadaatha masalan waxaanay ka cabiraan ee waxa weeyaan adduunka waxyaabahan markaa inay casri waxa weeyaan cusub oo lala noolaanayo aynu joogno, oo wax kasta ay doonayaan inay yidhaahdaan casriga, kaannamaa casrigu diimahaba inuu nasakhayo. Waxay yidhaahdaan waa mucaayashatu alcasri wa tatawuraati, waa in lala noolaado casriga aada joogto iyo isbedelada uu samaynayo. Marka haddaad taahid gabadha muslimadani gurigooda ha joogto, hadalka waxay kaaga bilaabayaan ma iyadoo qarnigii 21aad la joogo ayaad leedahay gabadha guriga ha joogto? Aad baad la yaab leedahay. Kaannamaa zamanka iyo waqtigu inuu tashriic yahay, wax sharciyeynaya isaga oo wax jidaynaya. Haddaad tidhaahid waxaan loo yaqaano ishtiraakiyada iyo masalan hanti wadaagga, aad tidhaahid waa maxay, maxaad uga jeedaa? Waxay odhanayaan waa insaaf iyo markaa garsoor aanu samaynayno iyo cadaalad aanu samaynayno qolada hantigoosiga ee ra'samaaliga. Waxa weeyaan taasiyoo ay dan iyo maslaxa ugu jirto. Marka albaa'isu alfaqiir, qofka baahan ayaanu u danaynaynaayo dad gaara in gacantooda xoolo ku ururaan baanu ka dagaalamaynaa. Marka waxaanu samaynaynaa maslaxad iyo dan bulshada aanu wadno. Kullu haadaa waxay ku wada hoos gabanayaan wuxuba waa alcalmaaniya, waa diintii oo lagala cararayo inay adduunyada maamusho. Dhallinyaradana inta badan afkaarahaasi ayaa loogu soo dusayaa, iyada oo ama xagga caqiidada laga weerarayo, ama xagga akhlaaqda laga weerarayo, ama xagga teknolojiyadda casriga iyo taqniyat alxadiida laga weerarayo iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka halista ay shabaabka iyo ummadda muslimiinta dhammaanba ay ku hayaan waxaynu ku soo ururin karnaa dhowr qodob, iyadoo aanay intaa ahayn, laakiin dhowrkaa qodob baynu kaga gaabsan karnaa. Dhowrka qodobna haddaynu xabad xabad isku dul taagno wakhti bay qaadanaysaa, laakiin tilmaamo baynu uga jeednaa oo isdul taagi kari mayno, wakhti badan bay inooga baahanaysaa. Kow, waxyaabahay nagu hayaan intaynaan maxaa dhallinyaro la yahdaa iyo colaadooda iyo waxyaabo kale aynaan u gudbin, balaanyaro dulmaro qodobada qaarkood. Waxaynu odhan karnaa waxay inagu hayaan alhajmatu asharisa cala alislaami waalmuslimiina waltashkiiki fi tashriicaatih. Waxyaabahay inagu hayaan waxaa ka mid ah weerar bahalnimo ah oo ay ku hayaan diinta islaamka iyo muslimiinta, iyo ka shakigelin ay ka shakigelinayaan waxyaabaha diinta islaamku jidaysay. Waa weerar bahalnimo ah Oo ay islaamka diinta lafahaanteeda iyo muslimiintaba ku hayaan, oo wixii Ilaahay u jideeyey ee rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam u jideeyey ee ummaddu isla oggolaatay ay shaki miidhan ku furayaan. Waxay kaloo inagu hayaan tasliitu shabaab cala almughriyaati waalmaladaat, inay dhallinyarada ku sallidayaan oo ku riixayaan waxyaabaha ku diraya waxyaabaha aan bannaanayn iyo waxyaabaha naftu jeclaysanaysa iska macmacaanka ah inay u fudaydinayaan, oo ay meel kastoo ay tahay ay uga dhigayaan wax iska caadiya. Waxyaabahay inagu hayaan waxaa ka mida tashwiihu taariikhi almuslimiin wa qaadatihim, inay midab xumeeyaan oo dhalan dilaan ummadda muslimiinta taariikhdeedii ifaysay iyo madaxdii soo maray ilamaa ay nebigoodii gaadhayaan sala allahu alayh wasalam. Marka intii kaleba dhaafeen inay midab xumeeyaan, taasina waa waxyaabahay inagu hayaan ee maantaba sidaana ahaydeen iyagiyo kuwa xitaa adnaabtooda ah ee dabadhilifka u ah. Waxaad arkaysaa waxa ka soo burqanaya wax aada ula yaab leh, oy saxaabadii nebiga gaadhayaan, ay taabiciintii gaadhayaan, ay markaa waxa weeyaan umaradii muslimiinta soo maray iyo duwalkoodii ay gaadhayaan, oo aada la yaabayso, oo kuwa iminka jooga kuwa ugu ladan ee waxa weeyaan diinta islaamka wax ku maamulaya wixii doonaa ha seeganaadeene, sida dowladda Sacuudiga iyo kuwa la midka ah, bal iyadu ugu mudan tahay oo wax la midaba aanu jirin, sida shicaarka islaamka ay kor u qaadayso inay sida ugu xun u bahdilaan oo waxa weeyaan suurada ugu xun u muujiyaan, waa waxyaabaha ay ku hayaan diintan islaamka iyo cidda hoggaanka u ah bahdil bay ku hayaan. Qodobka kale ee ay muslimiinta ku hayaan dhallinyarada in badanna ay doonayaan da'yarta inay dhagaha ugu shubaan waxa weeye alxarbu cala allugati alcarabiya wa ahliha, inay la dagaalansan yihiin luqada carbeed oo luqadii qur-aanka ah iyo ehelka marka luqadan ku hadla ee carbeed intaba inay la dagaalansan yihiin, oo maalinba ay darajo hoos usii dhigayaan. Markii hore waxay lahayn lambar 3 bay ku jirtaa caalamka luqooyinkiisa, markii dambe 4 bay ku jirtaa, markii dambe inay siiba shaki geliyaan oo marba doonayaan inay tuuraan oo yahdaan luqadani waa gabowdaye bahasha layskaga tago, oo ay ku cidhiidhiyaan luqada iyo luqooyin iyagu ay leeyihiin intay caalami ku sheegaan oo Ingiriiska ugu horeyso, iyo luqaadka maxalliga ah iyagoo ugu soo gabanaya waxa weeyaan markaa hay-ado dhaqan iyo waxa weeyaan shucara iyo waxa markaa fanka la yidhaahdo, iyagoo ugu soo gabanaya inay yidhaahdaan luqadii ha la soo nooleeyo oo luqada islaamka ajnebi fog oo aan macno badan ku jirin laga dhigo. Waa weerarada ay ku hayaan ee da'yartana in badan ay usoo dhex marayaan. Waxyaabaha ay inagu hayaan waxaa ka mida nashru tiyaaraat alfikriya wa tamjiidi asxaabiha, masalan inay qulqullo fikir ah, fikirro badan inay inagu soo markaa daayaan, ehelkeedana ay weyneeyaan, dimuqraadiyad waxa weeyaan kada wa kada, intaas oo fikir oo gaala wadato ayaa lagugu soo tuurayaa, markaasaa cidda wadatana aqoon-yahan lagaaga dhigaya. Goormuu aqoon-yahanku noqday? Qofka cadowga Ilaahay aqoonta ka soo qaatay, diintiisii muslimkana iyo dhaqankiisii masalan uu asal ahaan u lahaa, dhaqankeenu waa muslim laakiin iyo dhaqankii masalan ummad ahaan uu lahaa ee diinta aan ka hor imanayn, ka aan waxba ka garanayn ee qarbiga wax ku soo bartay, Oxford buu ka soo baxay, jaamacad hiblaayo ka soo baxay baa aqoon-yahan lagaaga dhigaya. Lagu leeyahay kama daba hadli kartid, waa aqoon-yahan. Si u tukado ma yaqaan, bal waxaa laga yaabaa waa nooca markuu hindhiso halkuu alxamdulilah ka odhan lahaa sorry odhanay. Markuu hindhiso halkuu alxamdulilah ka odhan lahaa sorry buu odhanaya. Kaasaa aqoon-yahana wa tamjiidi ahliha, ehelkeeday kuu buunbuurinayaan, markaasay libaax kaaga dhigayaan. PhD buu sitaa, waa sidan, waa sidan. Muxuu sitaa? Laa yacrifu kuuca min buuci. Marka waa waxyaabaha ay markaa inagu samaynayaan, inagu hayaan waa ka mid. Waxyaabahay inagu hayaan waxaa ka mida iijaadu nufra bayna ashabaab wa qaadatihim wa bathi alfawda fi lmujtamac alislaami, inay sameeyaan kala didis, inay didmo ina dhex dhigaan dhallinyarada iyo ciddii hoggaanka iyo qudwada u noqon lahayd ay ku daydaan, oo culimadii iyo madaxdii, hadday tahay kuwii dhaqanka iyo hadday tahay kuwii dowladda, iyo da'yartii inay colaad kala dhex dhigaan, oo qofkii da'yartahaa ee ay aqoon-yahan ka dhigayeen culimadii inuu ku xidhmo ma ogola. Oo haddaad hadasho oo iminka baraha bulshada iyo YouTube-ka lagu soo geliyo, markiiba maag buu kugu bilaabaya commentiska hoose haddaad eegto. Waxa weye xasaasiyad buu kaa qabaa, oo ninka wadaadka ah xasaasiyad buu ka qabaa. Ka madaxda ahi markuu hadlo, hadduu dowlad yahay iyo hadduu dhaqan yahayba, waxaba uu ku miisaya dowladdana markiiba inay musuq maasuq iyo ta dadka baabiisa iyo afartan habaar inuu qabaabuu ku miisay, xagga hoose lagu qoraya. Haddii oday dhaqanis yahada hadalna, mar waxaanaad ka sheekaynaysa waa laga tegay buu oday. Waxa weye intaad garanaysay way dhaaftay ee la qabso, la qabso. Yacnii waa waxyaabaha ay beerayaan inay kala gooyaan dhallinyarada iyo ciddii u noqon lahayd higsi iyo halbeeg ay ku daydaan. Waxyaabaha ay ku dadaalayaan ee ay nagu hayaan waxaa ka mid ah waa tanxiyatu lmasaadir almacrifa cinda almuslimiin, inay meesha ka leexiyaan oo ka duwaan meelihii islaamku iyo markaa diinta islaamka laga soo dhambalin jiray, masaadirtaynoo ahayd ilihii ay inu cilmiga iyo aqoonta ka qaadanayno, kitaabkii sunnada ugu horeeyo, in meesha laga duwo oo waxyaabaha ay ku dadaalayaan, oo waxaba fikir laga dhigo. Maxay kula tahay dadka mikrofoonka lala dhex socdo haddii qodobka ugu weyne diina laga hadlayo? Maxay kula tahay? Maxay la tahay? Maana garanaya. Yacni qofkiina uu meeshuu doono, aniga waxay la tahay in sidaa la yeelo. Yacni jaantaa rogan, meel masdar oo loo noqdo male, wixii waa fawdo, waa isbarbaryaac. Yacni waa umuuraha ay ku dadaalayaan. Waxyaabahay nagula dadaalayaan waxaa ka mid ah tahbiit himam ashabaab alislaamiya fi qudrati ummatihim alislaamiya fi musaayarati alumam alukhra xadaariya wa cilmiya, inay sameeyaan dibdhig ay ku sameeyaan iyo hanjebin iyo niyad jebin hanka dhallinyarada muslimiintu inay awood u leeyihiin ummadda islaamku inay caalamkan la socon karto xagga ilbaxnimada iyo xagga cilmiga iyo aqoonta intaba, inay yidhahdaan idinku dhallinyaroy mustaqbal ma lihidine, haddaa muslimiin tihiine mustaqbalkiinu waa awdan yahay, annagana soo raaca. Noocaasiya waa waxyaabaha ay ku dadaalayaan. Haddaba arrimada ay nagu hayaan markaynu intaa ka tilmaannay iyo ina kaloo badanba oo dhinac kasta ay naga mareen si ay waxa weeye isaga keen hortaagaan Ilaahay diintiisa xaqa ah ee aynu ku dhaqmayno, jecelnahayna, rajaynaynana, allana weydiisanayno inaynu ku dhimanno, inaan soo saaro Noocaasi ahee niyadeennu ay waxa weeyaan si kasta qanaaco ugu qabto ayay ku dadaalayaan inay iska keen hortaagaan. Haddaba intaaba marka laga yimaado, ile intanaynu sheegayna bulshadooba waa ku hayaane, maxaynu lafdiga shabaab iyo dhalinyaro u doorannay halista lagu hayo aynu isyaro dul taagno. Horta marka ugu horeysa, dhalinyaro yaa ah? Dhalinyaro waa laga bilaabo markaa buluuqa iyo qaangaadhka 15 sano laga bilaabo ilaa iyo 40 sano, ishkaal kuma jiro inuu qofkaasi dhalinyaro yahay. 15 ilaa 40, 50na waa la yidhaahdaa oo tobankaana waa lagu kordhiyaa calaa qowlin min aqwaali ahlicilm. Marka lasoo koobo, inahaasi bay dhallinyaradu noqonaysaa. Marka qofku sidiisaba marka si guud loo eego ee aan marxaladaha waxba la kala gurin ee lasoo ururiyo, qofka bani aadamku saddex marxaladood buu maraa: marxalatu tufuula, marxaladii carruurnimada, wa marxalatu shabaab, iyo marxalada dhallinyaronimada, iyo wa marxalatu shaykhuukha, iyo marxalada odaynimada. Intaasi buu maraa. Waa saddexdaa marxalo marka lasoo ururiyo. Maanata Ilaahay subxaana wa tacala uu inoogu tilmaamayo: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Ilahay waxa uu tilmaamayaa inuu yahay Ilaahay ka idi abuuray min dacfin, taag darro, idinkoo jilicsan oo taag daran, intaa kadibna idinka yeelay dacfigaa dabadeedna quwo iyo xoog idin yeelay, intaa dabadeed quwadaa iyo xooggaana dacfi dambe iyo ciro idiisa markaa yeelay. Ilaahay wuxuu doonaabuu abuuraa, wahuwa alcaliimu alqadiir. Markaa saddex marxaladood baa la sheegay: laba dacfi iyo quwa, laba taag darro iyo quwa. Taagdarrada koowaad waa tii carruurnimada ee lagaa mas-uulka ahaa oo adiga lagulama hadle ee waxaa lala hadlaa mas-uulkaaga: muruu awlaadakum bisalaati wa abnaau sabci wadribuuhum wa abnaau cashri wafariquu baynahum fi lmadaajic. Masalan, waxaa lala hadlayaa mas-uuliyiinta: waa carruurta 7 jir salaada ku amra, 10 jirka ku dhangadeeya, waxa weeye gogoshana hablaha iyo inamadaha ku wada seexinina. Waxaad arkaysaa cid kalaa lala hadlaya, adiga waxba lagula hadli maayo, carruur baata. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara, waa kuwii iimaanka laga helayo, naftiina iyo ehelkiinaba naar ka badbaadiya. Waqtiyada qaarkood mas-uulka lala hadlaya, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Marxaladdaa iska soo dhaafa, waa marxaladii carruurnimada, waa dufuula. Marxaladda qofku uu xoogga leeyahay waa marxalatu shabaab. Marka waxay yidhaahdaan waa bidaayatu takliif, waa halka uu ka bilaabmo mukalafnimadu. Qofka in wax la amro waxna loo diido waa halkay ka bilaabmaysaa. Amarkii kale xitaa salaada layna amray, innaga laynama amrina, waalidkaa la yidhi carruurta ku dhe sidaa ha kusii tababar qaateen, ajarna waa loo qorayahay, laakiin dembi looma qorayo. Qodobka labaad ee dhallinyaronimada ku sugan waa fatratu lquwati wanashaat, waa meesha xoogga iyo firfircoonida in lala hadlo xaq bay u leeyihin. Waa midda kale ee waa afdalu fadalaati alcumri wa adwalu. Wakhtiyada cumriga bani aadamka waa halka ugu dheer uguna qiimaa badan leh. Waayo haddaynu nahno waa 40, waa 15 ilaa 40 haddaynu nahno waa 25 sano. 25 sanay noqonaysaayo marka 15 xaggan loo jaro, haddaynu 40-ka nidhaahno waa 25 sano, waa intaad ugu qiimaa badan tahay.
Haddaynu 50 gaadhsiinana waaba 35 sano, inaana dhallinyaronimadu waa ilaa 50-ka. Marka waktiga ugu dheer, waayo carruurnimadii 15 wixii ka horreeyey bay ahayd. 50 haddii la dhaafana odaynimaa bilaabantay, oo arrinkii odaynimuu gaadhay, oo qofkii waa taag darnaynaya, dib buu u socdaa, hore uma socdo ee dib buu u socdaa. Carcar waxaan lahaan jiray haddaan ciirayoo dhacay, casho waliba waxaan fiiriyaa curfiyadaydii. Ya Salaan Carrabey, Allah u naxariisto. Yani waxaad arkaysaa shucaradu waxay tilmaamayaan oo muujinayaan waxa weeye qofku si kastoo uu u xoog weynaa hadhow wuu ciirayaa, dacfan wa shayba weeye, waa ciiraya, waa jilcaya. Marka dhallinyaranimadu waa inta xoog iyo firfircooni iyo waxa weeye nashaad waa intaad hayso. Marka in lala hadloo la yidhaahdo war mustaqbalka iminka jooga ee xaadirka ah, alxaadir walmustaqbal labadaba idinka alehe, si weyn marka hankiina kor ugu qaada, madaakhisha shaydaanka iyo ehelkiisana iska ilaaliya, meelaha idinka soo gelayaan shaydaan iyo ehelkii waa arrin muhima. Taa iyadoo uu muujinaya nebigu sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu inoo tilmaamay xadiiska saxiixa ah: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin wa fii riwaayatin can khamsin. Ilamaa afar laga weydiiyo, addinna halkuu taagan yahay kama dhaqaaqayo, gomoodina halkeeda ka dhaqdhaqaaqi mayso ilaa afar la weydiiyo ama shan la weydiiyo. Inta kale uma jeednaa, labun baynu u jeednaa. Can cumrihi fiima afnaa, cumrigiisii halkuu kusoo dhameeyey. Cumrigiisa dhallinyaranimadu waa ka mid ee la soco. Iyadoo cumrigii sidaa loo weydiiyey ayaa misna dhallinyaranimadii gaar looga soo dhex saaray cumrigii. Wa can shabaabihi fiima ablaah, iyo dhallinyaranimadii wuxuu kusoo duugeeyey ee duug ka dhigay baa la weydiinaya. Laba su-aalood baa la iska weydiiyey. Mar cimrigii oo dhan baa lagu weydiiyey, maraad oday ahayd iyo mar kaleba. Markii dambena waxa la bal hortu tan inoo kaadi oo dhallinyaranimadii ka war, waktigii ugu layaabka badnaa ka war, saad u gashay. Yani waa wakti aada u muhiim ah. Xadiiska kale nebigu sala allahu alayh wasalam ka suganee uu yihi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan shan ka hor ka faa'iidayso, shan ka faa'iidayso intaan shani kugu iman. Iyadana labadaa labadeedaa la isweydiiyey, oo waxaa la tilmaamay wa xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidayso intaanad dhiman. Noloshu waa cumrigii oo dhane la soco, waa halkii hore, waa cumriga halkii laynaga yidhi. Markii dambena waxaa la yidhi, xadiiska lafdiga kaluun baynu soo qaadanaynaa, inta kale waa ka gaabsanaynaaye, wa shabaabaka qabla haramik, dhallinyaranimadaadana ka faa'iidayso intaanad da'oobin. Noloshii horay gelaysaa dhallinyaranimadu, intaad nooshahay ka faa'iidayso intaanad dhiman. Dhallinyaranimadii waa ku jirtaa, isna gaar baa loo soo saaray. Marka runtii in gaar loo soo saaro wakhtiyo badan oo dhallinyarada si gaara loola hadlaa muhiimad aada u badan bay leedahay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixeynka toddobada la hadhinayo carshiga Ilaahay hadhkiisa waxa uu ku daray shaabun nasha'a fii cibaadat illah ama fii cibaadati rabbi. Addoon waxaa leeyahay mid dhallinyaro ah, dhallinyaro oo ku barbaaray Ilaahay daacadiisa. Marka shaksiga dhallinyaradaahi markuu Ilaahay diintiisa iyo daacadiisa ku barbaaro uu ka qiimo badan yahay mid mar dambe waxa weeye dibka markaa soo hagaagay oo aan bilowgii hagaagsanayn. Sidaa wadeed baad nebigu arkaysaa sala allahu alayh wasalam saxaabadii dhallinyarada ahayd ee yaryarayd siduu la hadlayey: yaa ghulaam ini ucallimuka kalimaat, Ibnu Cabaas markuu ku lahaa, yaa Mucaad, marka hal tadri ma xaqullaahi calaa cibaadi, ila akhiri alxadiis. Waxaad arkaysaa siduu la hadlayo qolayooyinka yaryar. Ama Ibnu Cumar oo kale, kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil, Had iyo jeer dhallinyarada in lala hadlo oo waxa weeye la tawjiihiyo waa arrin aada u muhiima. Waxay kaloo nasiib weyn ku leeyihiin xadiiska nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas. Dadka in badan waxa weeyaan oo ka mid ahi laba nicmo waa lagu dagaa oo waa lagu dhacaayo, qiimo aanay joogin bay kaga baxdaa. Labadaa nicmo waxa weeye alsixatu waalfaraaq, caafimaadka iyo gacan bannaanida inta qofku jaaniska hayo. Labaduba dhallinyarada waa labada ugu badan. Hadduu jiro mid dhallinyaro ah oo xanuun iyo mashquul hayo way jiraan, laakiin qaalibka maaha. Waxa ka badan waxa weeye inta caafimaadkiina haysa, gacan bannaanidiina haysa. Waayo marka dambaad weynaato intana xanuun baa kugu dhacaya oo aad markii hore jidhkaagu iska difaacayay ayaa marka dambe aad arkaysa oo kusoo asiibaya. Qofkii leeyahay intana xanuun baan qabaa. Waxa weeye mashaaqisha adduunyaa badanaysa, laakiin intaad dhallinyarada tahay qaalibka caafimaadkaaguna waa fiican yahay, gacan bannaanina waqtiyo badan baad helaysaa. Markaa si yar inaanay ku dhaafin oo waxyaabahan gaaladu soo maleegayaan ee waktigii ku dilayaan, waxa weeyaan inaynu uga digno waa waxyaabaha inagu kalifaya mawduuca inaynu wax ka nidhaahno. Maalan intaa marka laga yimaado, waxaynu odhan lahayn cadaawadda gaaladuna mid la isweydiinaya maaha. Ilaahayna waa inoo tilmaamay inaanay wax xumaan ah haba yaraatee inagala gaabinay, waana inooga digay inaynu col ka dhiganno. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. War kuwii iimaanka laga helayo, cadowgayga iyo cadowgiina waa gaalada eh iyo wixii raacay eh, waroy xigtaha ka dhiganina, xigtoha ka dhiganina. Maalan ilahay wuxuu inoo tilmaamay yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim, inay rabaan inay Ilaahay diintiisa afkooda ku baktiyaan. Habeen iyo maalin waxay u sacyinayaan waxa weeye inay diinta Ilaahay markaa waxa weye halkeeda ku damiyaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa taam yeelaya siduu inoo caddeeyey, kamana yeelaya hawsha noocaasi, kumana guulaysanayaan. Faatixada aakhirkeeda salaad kastoo aynu tukanayno waxaynu dhahnaa ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta ila aakhiri. Waxaynu nidhaahnaa Allahayow jidka toosana mari, jidka kuwii aad u nicmaysay oo ah min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Yani kuwa Allahayow jidkoodana raaci, nagana badbaadi qoladan aynu ka digayno, kuwaad nacday ee u cadhootay ee iyagoo aqoon iyo cilmile lumay ee ogaan waxa weeye xaqa u leexiyey waa yahuudiye ee aad u cadhootay, Allah iyo kuwaa waddadooda hana marin. Kuwa jahli la lumay ee misna gaabsan waayo jaahil edeb le noqon waaye intaa jahli wax ku wada ee waxaweeye ummaddii raba inay ku lumiyaan, Allah iyo kuwaana waddadooda hana marin. Qoladaa kiristanka habeen iyo maalin sidaasaynu leenahay. Marka cadaawadoodu waa cadaawad daahir ah oo aan cid iimaanle ka qarsoonayn, laakiin waa la isdagayaa, iyagiyo shaydaankuba si dagsoon bay bani aadamka u soo galaan. Ilaahayna waa inoo tilmaamay walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Waxa weeye yahuud iyo nasaara, kiristan iyo yahuudi, marnaba raalli idinka noqon maayaan, dagaal bay idinkula jirayaan. Dagaalka xaqa iyo baatilku waa soconayaan, marna demi maayo ilamaa inaad tooda raacdaan mooyaan oo aad milladooda iyo halkaa ay ka diin yeelanayaan aad ugu tagtaan mooyaane, sinaba idiin badbaadin maayaan. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay qul ina huda Allahi huwa alhudaa. Hanuun ka dhabtahay waa ka Ilaahay, ka dhabta ahi waa ka Ilaahay.
Qur'aankuna ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankuna wuxuu inoogu hanuuninayaa waddaba waddada ay ka toosantahay. Marka markaynu isla fahanno in waxa weeye dhallinyaranimadu ay tahay dad mudan in ahmiyad badan la siiyo, markaynu isla fahanno colaadda gaalada iyo cumqigeeda iyo fogaanteeda iyo siday u dheer tahay, markaynu intaaba fahanno, waxaa muhim ah aynuna soo tilmaannay waxyaabaha ay dhexdeenna ka wadaan oo aynu hore usoo ishaarnay. Xaggee bay inaga soo gelayaan? Sidaynu ugu dhaganuglaanay? Waxaynu ugu dhaganuglaanay waxa weeyaan nafteennii iyo shaydaan baynu ka adkaan weynay. Markaynu naftii iyo shaydaan ka adkaan weynay, waxaa inagu dhacay inaynu cadowgeennii sokeeye moodnay, inaynu moodnay dacaayaadka kaadibada ah ee beenta ah iyo hadallada zukruf alqowli guruuranka ah ee la dhaldhalaaliyey ee la dhalan rogay inay tahay wax dani inoogu jirto. Waxaynu kaloo ku dagannay dhaldhalaalka adduunyo ee farahooda ku jira oo ilaahayna inooga dilay. Falaa yagrurka taqallubuhum fi lbilaad. War hooy, yay ku dagin gadgadoonka ay dunida dhexdeeda ku gadgadoomayaan, waxoogaagan ay wadaan ha ku degtoomi. Waxaynu moodnay in badanoo inaga mid ahi in sharafi halkaa inaga jirto. Yabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lilahi jamiica. Man kana yuriidu alciza falilahi alcizatu jamiica. Ilahay wuxuu tilmaamayaa cizi iyo sharafi say u dhan tahay Allah iskale. Kii sharaf iyo wanaag rabana sharaf oo dhani xag allay jirtaa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilahay wuxuu tilmaamayaa cizi Allah iskale, rasuulkiisa ale sala allahu alayh wasalam, mu'miniintaa leh, laakiin munaafiqiintu ma garanayaan. Marka waxyaabihii aynu tilmaamaynay ee inagu dagayeen waxaa ka mid ah hortuu diinteennii inay weerar ba'an ku soo qaadeen oo ay damceen inay ina nacsiiyaan oo ku tilmaamaan ta dibudhaca inagu wadaa iyo sharaf la'aantu inay iyada tahay, iyadoo cizi dhammaantii alla leeyahay. Fa ina lanaa lalaakhirata waluulaa. Waxa weeyaan sharaf tan hore iyo ta dambeba alla iskale, adduunyo aakhiraba alla iskale. Marka ilaahay intaba lahaa haddaynu rumaynay, xaggee dulli inooga imanaya? Waxa weeyaan dhaldhalaalkan adduunyo iyagu cidhiidhi bay ku jiraan, habeen iyo maalin way isdilayaan oo madaxay iska tuugtaan oo istarays baa ku furan. Innaga laakiin waxaynu haysanaa maxay? Inshiraaxu sadr. Qofku isagoo baahi la liitaa ayuu misna laabtiisu waasac tahay. Alam nashrax laka sadrak. Rasuulka Muxameda sala allahu alayh wasalam baa laleeyahy, miyaanaan laabtaadii waasac ka dhigin? Mid xisiyahoo wixii dhib ku jirayba laga saaray laabta, iyo mid macnawiyahoo waxa weeye marka Ilaahay subxaana wa tacaala cisiya sharaftaa uu geliyey laabtiisa iyo cilmigiiyo aqoonta, waxa weeye ay ku waasac noqotay. Intaba Ilahay waasac uu ka dhigay, macnawi iyo xisiba. Sidaas si leeg ambiyadii kale, Nabiyullaahi Muusa, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani, rabbow laabtayda waasici. Afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbi. Qofka Ilaahay uu ku waasiciyo laabtiisa waxa weeye nuurka cilmiga iyo iimaanka iyo islaamnimada, Allahu akbar, kaasi calaa nuurin min rabbihim ku sugaya. Marka waxaad arkaysaa haddaynu dareemayno cisi iyo sharaf innagaa haysana, iyaga ka malaayiinta le madaxuu xabad iskaga dhuftaa, habeenii maalina waa waruursay. Sidaasoo ay tahay Ayaa misna waxay inaga dhaadhicinayaan oo rabaan inay inagu shubaan horumar haddaad doonaysaan diinta ka taga. Taasay rabaan inay nagu shubaan. Adduunyadanna gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, cidduu doonaa u siiya gaal iyo muslim. Xagga gaalada ha u badnaato oo waxa weeyaan adduunyada ha lagu markaa istidraaj ha loo siiyo wax badan, laakiin dhib badanna waa haystaa. Marka horta qodobka adduunyada inay inaga dhigaan addoommo adduunyo oo tacisa cabdudiinaar, tacisa cabdudirham waalqatiifa waalkhamiisha, in ucdiya radya wain lam yucda lam yarda, xadiiskii Bukhaariga. Masalan waxyaabaha ay inoogu soo duulayaan waxaa ka mid ah markay diinteennii ay ku furaan dagaal, markay tashriicaadkeedii iyo waxyaabihii ay jidaysay wax badan duraan, waxay misna rabaan inay inaga dhigaan addoommo adduunyo oo nolosha dhabta aba adduunyay ka dhigayaan. Maantaba waddamada horumaray nolosha dhabta ahi taallo, nolosha dhabta ahi halkay taallaa? Nolosha dhabta ahi waxa weeye nolosha ahlul iimaanku ku nool yihiin, taasaa dhaba. Kan kale werwer buu ku nool yahay. Marka nebigu wuxuuna leeyahay waxa hoogay oo guuldaraystay oo jidkii ka lumay oo aanu xaqiiqada fahmaynin ka markaa dahabka iyo qalinka, diinaarka iyo macnaha dahabka, diinaarka waa dahabkii, waxa weeyaan dirhamkuna waa qalinkii, macnaha macdanaha iska kooban ile macdanaha ka qaalisan baa jira e waxa weeyaan ka u addoomoobay ee isu dulleeyey, isu dhuldhigay, kaasi baa hoogay. Haddii la siiyo wuu raalli noqonaya, hadduu waayana waxa weyaan waa cadhoonaya, waa cadhoonaya, ma raalli noqonaya, waa cadhoonaya. Marka waxay rabaan bulshadeennii inay inaga dhigaan dad maadi oo adduunyo uu rabaa, taasay doonayaan. Dadkeennuna bal hadda iminka eeg markay fikirayaan in badan oo ka mid ah, ilaa man raxima Allah, noloshiiba waxay u arkeenoo badaa isugu qubayaan waa in adduunye ah oo in la heli doono aan war loo hayo, waa in adduunye ah oo in la heli doono aan war loo hayo. Madaxda waxay ku taageeraan kuna mucaaradaan wax adduunyo ku saabsan. Bal hadda weligaa u fiirso, subaxa madax laga dhigo dowladda wuxuu ammaanayaa sida luqada casriga iminka guulwadaa loogu yeedho, luqada casriga la yidhahdo waa guulwadayn. Subaxa la magacaabo isaga fartuu malabka daraya, yaa ba alla ku keenaya. Marka la yidhaahdo meesha laga yaro eryana, ila annagu sanduuq ma nihino weligayo wax qarin mayne, maanta runtaan sheegayaa buu odhanaya. Wixii hore ma been bay ahay, waa adduunyo, hunguri baa ka hadlinaya. Nabiguna sala allahu alayh wasalam xadiiska Bukhaariga wuxuu inoo tilmaamay halaasatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qolo Ilaahay maalinta qiyaame hadal naxariiseed oo ay ku farxaan lama hadlayo, mana dahirayo, weliba cadaab xanuujiyana way leeyihin. Waxaa ka mid ahaa wa rajulun baayaca imaaman laa yubaayicuhu ila lidunyaahu. Maalan nin madaxa mubaayaco iyo heshiis iyo ballan la gelaya, wuxuu kula gelayaa waa adduunyo, waa adduunyadiisa. Hadduu siiyana wuu raalli noqon, haddii kalena macnaha xadiis waa cadhoonayaayo mucaaradadii aan kuu sheegaya hawshii buu bilaabaya. Marka horta qodobka la rabo inaynu hoosta ka xariiqno markay diinteennii dhalan xumo iyo weerar badan ku soo qaadeen, waxa weeyaan inay dhallinyaradii rabaan inay ku sallidaan waxyaabaha naftu doonayso iyo macmacaansiga, oo ay adduunyo indhaha uun meel kaleba indhaheennu aanay eegin, tan dhowe uun aynu eegno, aakhiraba la iska ilaawo. Waa waxyaabaha ay inagula dadaalayaan.
Waxaa kale oo ka mid ah inay maalan doonayaan inay midab xumeeyaan taariikhdii ummadda muslimiintu lahayd. Maantaba waxaad arkaysaa halyeeyadii muslimiinta sida Khaalid bin Waliid oo kale, Sacad bin Abi Waqaas oo kale, kuwii dambe Salaaxudiin Al-Ayuubi, intaasoo kitaab bay ka qoreen oo ay ku ceebaynayaan oo jihaadka muslimiinta ku dhaleecaynayaan oo rag dumar iyo adduunyo uunu ordaya ka dhigayaan ee aan diin fidina, oo intaas oo waxa weeyaan beenood ay fidinayaan, oo kuwo muslimiin sheeganayaana iyo ansaafulmutacalimiin, kuwa markaa baydgaabka ee iska hafanhaafka ah, kuwaasina ay u xoojinayaan. Oo aad arkaysaa taariikhdaasi waxbaa kasi ah iyo sidani inay sidan ahayd baa laga yaabay, waxbay shubayaan. Marka waa waxyaabaha la yaabka leh ee ay ummadda muslimiinta kula soo duulay. Hal mid haddaynu isku istaagi lahayn, waxaa laga yaaba waqti badan inay naga qaadato haddaynu qodob qura isku taagno, laakiin calaa ru'uus alaqlaam waan dul marayaan. Waxyaabaha ay samaynayaan waxaa ka mid ah inay rabaan inay luqada carbeed dagaal la galaan, oo maantaba sidii aynu horeba u tilmaanay waxba loogama baahna, warqadda lagu qoro lama aqbali karo, waa marduud mabda'iyan, lama qaadan karo. Waxa weeyaan qof kastaaba luqadiisa ha ku hadlo. Haddaad istayd laba kelmadooda carabiya cabir, carab baad la hadlaysaa, haddii si caadiya u hadal, kaannamaa khayr alcaadi inaad ku hadasho, yani waa lagaa fogeynaya. Waayo waxaa la ogyahay luqadii qur-aanka inay tahay, luqo kalena aanay halkeeda buuxinayn laguna cibaadaysanayn. In badanoo goobo badan oo ka mida cibaadada, salaada iyo waxyaabaa la midka ah, inta badan carabiyada inay ku gudayso. Waxbaba yay salaada jebinin meelaha adkaaraha qaarkood haddaad kulaba timaado, laakiin ti arrin fiican maaha inaad marba wax iskaga hadasho. Waxyaabaha ay rabaan inay fidiyaan waxaa ka mid ah inay inagu samaynayaan inay isbarbar eryayaan dhallinyaradii iyo waxa loo yaqaano ummadda hoggaankeedii, oo aragtidan dimuqraadiyadda iyo calmaaniyadda iyo libraaliyadda iyo waxaanay isticmaalayaane isa soo hoosgelaya, waayo wuxuuba calmaaniyaddunbay ku xaroonayaan. Waxa weeyaan qof kastaba ra'yigiisuu leeyahay. Sida doorashadii ay u yidhaahdeen ummaddu way siman tahay, oo qof kastaba wuxuu leeyahay aragtidiisa, ayaa hadhow codkana lagu odhanaya waa sidaa. Odaygii baa la odhanaya maxay kula tahay? Markuu siyaado khibrad iyo odaynimo ku hadal ayaa inantii la odhanaya haye adigana maxay kula tahay? Aniga waxay la tahay mase meel kale ka saaraysa. Ra'yun wa ra'yun aakhar. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah, waana inagii sheegno wax ka hadhan in laga doodaa oo laga reebayaa ma jirto. Baa waxaan arkay baraha bulshada gabadh Sacuudiyaan, maadaamay bay-aad diinta iyo aqoontu ay ku xooggan tahay ay joogtay, ayaa su-aal baa kuwan yaryar ee meelaha wareega wariyaashahi weydiiyeen. Waxay ku yidhaahdeen ninku inuu laba dumar ah iyo saddex iyo afar iyo guursado saad u aragtaa? Su-aashaasay hordhigeen. Intay saa u eegtay bay ku tidhi taa ma ra'yi baa ka furan? Miyaanay diinta islaamku sidaa tilmaamay? Ma ra'yi baa ka furan? Saad u aragtaa maxaad ii leedahay? Ma wax ilahiy rasuulkiisu yidhi baan aniga ra'yi iga furaya? Yani waxay u tilmaamaysaa wamaa kaana limu'mina walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. May akhriin aayadda, laakiin saasay ujeedaa nin mu'mina iyo gabadh mu'minada xaq uma laha haddii alle iyo rasuulkiisu sal allahu alayh wasalam xukmiyaan inay door qaadasho galaan, xaq uma leh. Markaasuu yidhi, oo markaasuu hadalkii ku yara hakado, mase intii si kale u dhig haddaad ka maarmi weydo oo waxaad tidhaahdaa adigu ninkaaga ma u ogosha?
Markaasuu yidhi, waayahay, adigu ninkaaga ma ogoshay? Hadalkii hore ku jabisay ma aragtaa? Markaasay tihi, maya, anigu kayga ma ogoli. Kelimaddan wuu fasiri karayo, ma garan karayo jahligiisa. Ee gabadhii maadaamay diin ahaan tidhi waxa weeye laysma weydiin karo, waana sharci islaam oo hadalba kama furnaa. Hadda may khilaafin kelimadan dambay tidhi, may khilaafin, waxna may fasirin, laakiin halkaa aqoon baa ka muuqatayoo waxaa dhici kartaa ninkeedu inaanu haysan hanti uu laba dumara ku guursado oo qudradii maaliga ahayd inaanu lahayn. Waxaa dhici kartaa qudradii badaniga ahayd ee jidh ahaan uu laba dumara ku qancin lahaa inaanu lahayn. Waxaa dhici kartaa inay ka warramaysa xamaasadeeda shaksiyeed oo ay leedahay ka dabci ahaan waa iska hinaasi badnaa inuu sharciga waan ogolahay, laakiin ninkayga dee waa biyokanaya, waa si kalan iska. Aqoon baa laakiin ka muuqanaysa. Iminka maanta bulshadeennii in badanoo ka mida taa garan maayaane, wixii la weydiiyaba aniga waxay la tahay wey. Waa masale islaamku uu leeyahay. Waxyaabaha ay iminka rabaan inay bulshada dhexgeliyaan iyaga oo u soo maraya xorriyadda waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan gabadhu meel kastay geli kartaa, ikhtilaad, rag iyo iyagu ha isku dhex dhafmeen. Alikhtilaadna waa aslu kulli sharin, waa shar dhammaantii halku ka bilaabmo in rag iyo dumarka laysku dhex daro. Waa waxyaabaha ay rabaan dhallinyaradeennii inay ku baabiyaan oo yidhaahdaan waxaa laydii diidayaa fankii iyo ciyaarihii iyo heesihii, khinaagii. Arniyahow, waa adigu waxaad leedahay, maxay yidhaahdaan, hibaad leedahay, hibo. Hibada uu leeyahay maxay tahay? Minu hablaa yar sida ruuxaabaa hibe ah. Hibaad leedahay bay, hibadaada soo saar oo hees. Yacni muxaramaadkii bay u fudaydinayaan. Marka bixaqi alxuriya waxay ku sheegeen iyo wafan iyo waxyaaba noocaasiya ay rabaan. Waxay rabaan khamrigii iyo zinadii iyo liwaadkii iyo khinsiirkii, doofaarkii, intaba inay fudaydiyaan. Markay iminka joogaan dhallinyaradeenii Yurub, waxay kula doodaan arrimaha noocan ah: diintiinnu waxay u xaaraantinimaysay liasbaabin intahaa waqtuhaa, asbaab wakhtigeedii dhammaaday. Khinsiirka maxaa laydinku diiday? Waxaa ku jira intanoo maado oo waxa weeyaan khariban oo sidan ahoo haddii karintiisa sidan la yidhaahdo, haddii maadada noocaasana waxaa lagu daro, asal buu noqonaya. Bal yaa ku yidhi? Man qaala lahum hada? Bal la yaabka inay shayaadiin yihiin. Islaamku wuxuu xaaraantinimeeyo haddaanu sabab raacin sidiisu xaaraan ku yahay. Haddaanu sababkuu xaaraantinimeeyey sheegin mid gaar ah, waa qurun baa Ilaahay tilmaamay. Uu qurunka akhlaaqiyan doofaarka waxa qofka uu jidhkiisa gelinayo ee waxa weeyaan khayra la'aanta ah iyo inaanu waxba eegayn, inay cudurro tahay iyo intaasoo nooc, inay intanoo kaloo masaa'ib tahay oo aynaan ogeyn, yacni warma hayaan. Tiknolojiyadoodii bay waxoogaa yaroo cillada ku ogaadeen, intaasay moodeen inta Alle wax ku xaaraam yeelay. Dabeedna maantaba qofkii muslimka ahaa bay riixayaan: haddaad sidan u kariso oo maadada intaa leeg dabka gaadhsiiso oo sidaa u gasho, maa fiihi mushkila. Khamriga haddaad sidan tidhaahid oo sidan tidhaahid, ka dherig, waxba maaha. Muslinow, ha iscadibin, dherig, waxba dhib ma jiro. Marka intaad cabto weliba kiniinkaana ka dabagey. Waa riwaayad. Yani waxa weeye duulaan cad oo ay rabaan inay Ilaahay diintiisii subxaana wa tacaala ku sameeyaan. Waxaa ka mid ah liwaadkii oo ay leeyihiin dhib ma jiro, raggu ragga ha qabo, dumarku dumarka waxaa ka dayo, waxba dhib ma jiro, waa umuuro wakhtigoodii tegey. Waxyaabay wax aan jirin ayay rabaan maanta dhallinyaradeenii inay u fudaydiyaan. Kaaga daranta dhallinyaradeenii, Ilaahay khayr ha siiye, in badan oo ka mid ah gaalkaa duulaanka ku ah waxa uu ka qaadanayaa ma aha wax naftiisa anfacaya.
Kaalay nuclearka sida loo sameeyo ibar odhan maayo, waayo uguma talagelin inuu baro. Kaalay aqoonta kale noocan iyo noocana balibaro itus ma odhanayo. Maantaba wuxuu ka qaadanayaa waxba waxay ka liitaan. Hadduu madaxa inta dambe xiiro, inta dambe u xiiraya. Hadduu sarwaalka iska rido, isna wuu iska ridayaa. Hadduu isku dhejiyo, kaalaya iga bixiyay wey. Maalintii hore kaalay iga bixiyaybe, maalinta dambena wuu iska ridaya. Bal adu waa tan u taaga. Yani waa masiibo. Wax allaaliyo waxay noloshiisa iyo horumarkiisa iyo aqoontiisa midna ku kordhinaysaana ma jirto. Waxa uu ka qaadanaya yani wax lala yaabaa. Marka runtii waxay nagu hayaan duulaan aada u badan, ilaamaa markii dambe ay wakhtiyadee dambe sooba gaadheen. Waxay odhan jireen almu'minuuna almuttaxiduun, inay yidhaahdaan mu'miniinta midoobay, oo baraahimiyada wixii ay odhan jireen dhowr iyo siddeetankii ay soo bilaabeen, oo ah in la yidhaahdo diinta islaamka iyo ta kiristanka iyo ta yahuudda waa la midaynaya, baraahimiya. Dhammaanteen nabiyullahi Ibraahim baynu isla ogol lahay, baraahimiyaynuu bixinaynaa. Oo waqtiyada qaarkood salaad baabaa la yidhaahdo ay wada tukadeen, kuwa le muslim baanuna iyo kuwa le kiristan baanuna, waxay ahaayeen allaa kuwa muslimka sheeganayay iyo waxa weeye kuwa leh yahuud baanuna. Waa wax lala yaabaa. Dhallinyaradeenii maanta in badan meel xun bay la maraysaa. Gobolkeennu weliba gobollada ugu ladan ha noqdo, laakiin gobollada qaarkood meel ba'an bay la maraysaa, iyadoo caalamkii iminka aanu gobollaba lahayn ay isu wada furayin, keennana wax badan aynu ka ognahay. Marka waxaad arkaysaa aragtidii guracan ee soo baxdaba qaarkood baa doonaya inay fidiyaan. Dhibka weynna wuxuu ka dhacay teknolojiyadan casriga ah ee caalamkii noqday hal beled oo qura. Imanka berigii hore qofka qofka waa laga ilaalin jiray, hebel ha raacin baa loodhan jiray, waa belaysan yahay. Iminka maxaa dhacay? Ka guriga dhexdiisii buu kuu fadhiyaa, caalamkana wuxuu kala socdaa halka u dambaysa. Waxaa laga yaabaa xalay intaad hurudayba inuu New York ka shirayay isagu, oo halkaa uu lifeka kaga jira. Wax allaali waxaad kala socotaa ma jirto. Intaasoo fikradoodoo qalloocanna hadhow uu la yimaado, marbay yidhaahdo yaa iga furfuraya. Waynu ognahay cudurku maalmihii dhaweed corona maxaa la samaynaya? Gacmaha wax gasho, sanka iyo intan wax ku xidh, meelaha ha taaban, haddaad meel taabato intanoo meelood iskaga maydh. Waa corona sida la ysaga ilaalinayo. Gaalka iyo gaala raacyada ka xun in la ysaga ilaaliyo, gaalka iyo gaala raacyada. Bal hadda u fiirso, hal calmaaniyadda markaad taabato ama caqlaaniyadda taabato, markiiba waxa weeye way isla kacaya, balaayaa wada guuxaysa. Hadhow marka baraha bulshada aad eegto, haddii uu gariir baxo ama aaris kala guro, waa ged lagu yaqaanaayo galowgu waa isu yeedhaa, waa ged lagu yaqaanaayo galowgu waa isu yeedhaa. Marka waxaad arkaysaa afgaarta gaalada iyo foolxumadeeda iyo bulshada dhibkay ku hayso marka la taabto, markiiba waxbaa isla wada gariiraya. In layna soo galay waxaad ku garanaysaa baraha bulshada, markiiba markaasaa maagis bilaabmaysa oo wadaadada gaar farta loogu fiiqaya. Marka bulshada waxaan odhan lahaa u dambayntii, mawduuca kama gaari karno, waan ku dheeraanaya bulshada inaan idinku dheereeyana ma doonaye. Ikhwaani fillah, waxaan odhan lahaa waa sayid waladi Aadam oo Nebi Muxameda sala allahu alayh wasalam ayaa lagu yidhi ambiyadii ka horreysay, fabihudaahu muqtadi, hanuunkooda ku dayo. War innaga oo aqoon iyo aragti iyo ilbaxnimo arrinkeenu iska kooban yahay, miyaynaan u baahi badnayn Kuwa cilmiga iyo aqoonta ina dheer ee inagu xidhaya salafu hadihi lumma iyo sayidu waladi Aadam ina gaadhsiinaya, inagu xidhaya ee aqoontoodii ina waraabinaya, inaynu ku dayanno miyaanay habboonayn oo aynu iskaga hadhno kuwa gaalada ah iyo kuwa dabadhilifka u ah iyo kuwa baydgaabyada ah ee diinta leexinaya? Waayo aragti kastoo guracanoo ay la yimaadaan gaaladu, wadaad xume ma waayaan. Markay ishtiraakiyada iyo waxa weeyaan waxyaabahan hanti wadaaggii wax soo baxeen, ayaad markiiba arkaysaa ishtiraakiyatu Abidar iyo ishtiraakiyatu fulan, saxaabadii nebiga oo la rabo in lagu shaambadeeyo aragti gaal shalay la yimi oo la leeyahay saxaabi hebel wuxuu ahaa awalu man sanna kada, kii ugu horreeyey jideeyey. Waa wadaad xume. Waxaad arkaysaa kuwo kitaabka iyo sunnada marka loo sheego odhanaya kitaabka iyo sunnadu kuma filla wax kastoo bulshada u baahanta. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wax kastaa isku qabataan, xukumkiisu xagga Ilaahay buu ahaa. Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Wixii ay isku qabataan, haddaad doodaanba oo wuxuun isku qabataan, Aliya rasuulkiisa u celiya sala Allahu alayh wasalam. Ahlulcilmigu waxay yidhahdeen hadduu jiri lahaa wax kitaabka iyo sunnada laga waayayaa, waxaa ku fillaan lahayd oo aayadda markaa jibin u noqon lahayd in la yidhaahdo ku noqonayo ka weyn. Ma suuragalaha Ilaahay inuu inoo celiyo meel aan kifaaya inoogu sugnayn, ma suuragalaha. Qaarkood baad arkaysaayoo kule Mucaad ibnu Jabal markii la diray radia Allahu tacaala canhu, Yaman loo diray, waxaa lagu yidhi haddaad kitaabka Ilaahay markaa ka weydo sunnada ka day, haddaad sunnada ka weydona ra'yigaaga. Markaasay ku leeyihiin waxaan noo xujaysanaynaa in kitaabka iyo sunnada wax laga waayi karo. Runtii waa masiibo wey. Waxaynu leenahay waa marka koowaade te horta Mucaad ibnu Jabal waa hal qof, shaksi kastaabana xaqa wax waa ka qarsoomi karaa, oo kitaabka iyo sunnada iyagoo shaygu ku jiro isagu waa ka waayi karaa, waa shaksi. Waa midda kale, waxyigu waa soconayay oo waa soo degayay ee ma joogsan. Marka in waxa weeye waxyigii oo soconaya dee xalay qaybi soo degtay war looma hayo, way ka qarsoomi kartaa. Adigu haddaad ka weyda baa la yidhi, fain lam tuujad miyaa la yidhi, haddii lagaba waayo kitaabkii sunnada, haddii lagaba waayo miyaa lagu yidhi? Yani waa wax lala yaabaa. Waxay muujinaysaa iyadoo aan diintiina aqoon fiican loo yeelan, aragti guracanna in la raaligelinayo oo si guracan wax loo daliishanayo. Imanka maalmo dhawood waxaan arkayay mid leh aniga hay odhanina waxa weeyaan waan ku jeclahay, anigu ma naag baan ahay, miyaad guursanaysaa buu leeyay bikulli saraaxa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa wax lala yaabaa. Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam, yaa Mucaad inii uxibuk, Mucaada waa ku jeclaha, oo inale ciddaa jecleetaa markaa u sheega Ilaahay dartii baan kuu jeclahay dheh. Adaan hadalkaagii dabar u yeelay, waxa weeyaan inaad tahay waan ku ixtiraamaya. Waa aragtidan xorriyaddii aynu sheegay. Waxa weeyaan ra'yigaaga waan ixtiraamaya, kayga ixtiraam. War dee ra'yigu hadduu kitaabka iyo sunnada ka hor yimaado ixtiraam male, wax ixtiraama male, wax ixtiraama male. Waxa weeyaan jacaylkuna adeerow waa noocyo badan yahay. Ilaahay dartii in laysu jeclaadaana waa min addiin, ka adduunyada laysu jeclaadaana ujeedooyinka uu yeeshaa kala duwan oo hadda halkan aynaan kusoo koobay. Midnaba sidiisa in laysaga ceebeeyo maaha.
Marka waa wax lala yaaba, waa afkaar guracan oo magac wadaadnimo lagu adeegsanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'i lxusnaa wa sifaatihi alculaa, kolay mawduuca dherarkiisa kama gaadhi karnee, in dhallinyaradeenna Alle inoo badbaadiyo, dhammaanteenbana sharka daalimiinta iyo gaaladii ehelkeeda inaga badbaadiyo, xaqu siduu yahayna inagu sugo, inagana dhigo dhammaanteenba kuwii dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raalli yahay ku midooba. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina.